Waa guul roono wiilkene. Waa guul roono wiilkene. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Nadiifow gafanaha waa salaaman tahay. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Waa guul wiilkayaga Allow guule. Masaakiinta u roonow waa ducaysan tahay. Masaakiinta u roonow waa ducaysan tahay. Magoodiyo macaytamo ha xumaynina. Magoodiyo macaytamo ha xumaynina. Dulqaad sharaf badanow waa timaade. Dulqaad sharaf badanow waa timaade. Cilmi iyo aqoon badanow waa toosan tahay. Cilmi iyo aqoon badanow waa toosan tahay. Sultaankeena soo noq ado nabada. Sultaankeena soo noq ado nabada. Ummadu wada simay bal ogaada. Ummadu wada simay bal ogaada. Bariyow cadaalad badnow Allow noo daa. Bariyow cadaalad badnow Allow noo daa. Ummadu wada simay bal ogaada. Ummadu wada simay bal ogaada.
Yetu leo ilikuwa ni kukaribisha Nadhif Jama Adam kukuja kusalimia watu wa Masalani, na tumefurahi vile mumemkaribisha. Yangu ni machache sana. Ile ambayo nataka kusema ya kwamba tumekuja, mimi nimekuja kuomba kiti ya seneta, na nawaomba sana hiyo kiti. Ya pili, nimekuja kuwaomba pia mumpatie kura Nadhif Jama Adam kwa kiti ya gavana. Hiyo mmekubali? Hiyo mmekubali? Asanteni sana. Kwa hiyo nawashukuru. Nataka siku ya kura ikikuja, watu wajitokeze kwa wengi, wapigie kura Nadhif Jama for governor, na mimi nawaomba kiti ya senator. Asanteni. Kiti ingine ambaye pia nataka kuwaomba kwa unyenyekevu ni kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atakuwa rais wetu wa tano, anaitwa Raila Amolo Odinga. Hiyo mumechukua? Hiyo mumechukua? Asanteni sana. Nataka nivalishe, nipatie bakora pia Nadhif Jama. Nadhif, kama anaweza kuja tafadhali hapa juu.
Ama gadaasha maxaa leh? Waa la lumay, soo maha? Horta inaan ku noqono ma aha, waa la lumay. Wixii ka jiro countiga waan la soconnaa. Meeshan waxaa ka taagan iyo dameeraha ku ciyaar waa arkaynaa. Kuwa hadda kuma noqonayno sheekadeeda, sheekada hadda kuma noqonayno. Muhiimadda hadda waxaa weeye, annaga hadduu Ilaahayna soo celiyo, wax badan baa noo yaalaa oo shaqo ah, niyad, laakiin niyaddii aan ku qabanay shaqada waan haynaa, shaqadana waa la qaban insha Allahu tacaala. Hadday tahay cisbitaallihii oo aan soo celino, waaba ceebba. Aniga waxa hadda aan la yaabaa oo madaxayga qaadan la, nin lagu leeyahay waa governor oo cisbitaalkii uu asaga odayga ka ahaa ee Gaarisa iska badaa, kuwan tuulooyin iska badaa, Masalan iska badaa iyo meelaha kaleba, laakiin Garissa Hospital buu ag marayaa asaga oo hees loo qaadayo oo leeyahay halii soo celiyo cisbitaalkiina. Maamooyinka ku jira baa cunto kuwa jirnaa baa cunto la'aan eh, kuwii ku jira baa daawo la'aan oo ma daawo u dhamaanayaan. Waxaa lagu leeyahay xataa yani waxyaabaha yar cirbadda ah meesha laguma hayo. Waxaan la yaabay damiirka siiya ninka asaga eh inuu dhaho haddana waan tartamaya, waan soo noqonaya. War dadka ma aha dadka wax aan qiimo aan lahayn. Marka saas tartan laguma gala. Yani run ahaantii aad iyo aad baan ola yaabay. Calaa kulli xaal, taa asaga u taalaa, laakiin annaga waxaan u baahannahay inaan Ilaahay idinka, hadduu Ilaahay na soo celiyo, waxa waa laga bixi muddo yar oo yar gudaheed. Cisbitaalladeena waan soo ceshanaynaa, biyaheena waan soo ceshanaynaa, wasakta iyo maarata quranka magaalooyinka waan ka qaadana insha Allahu tacaala. Meesha loo aqaano hadda biyahan, Maama Safiya way inii sheegtay, biyaha hadda meeshan aan ka hagaajinay mashruucii ugu weynaa oo wuxuu ahaa aan ka qabanay countigu ahaa. Waxaa niyaddayda ku jirtay hadduu Ilaahay soo celin lahaa, haddaan la ooneyn lahayn, waa sida gabadha ay sheegay, haddaan la ooneyn lahayn, waxaa niyadda aan ku hayay inaan biyaha aan gaarsiiyo Ijaara, aan geyno, inaan dibadabaysho aan sii marino oo ilaa Ijaara aan geynay ahayd. Waa 40 kilomitr weeyaan. Haddana Ilaahay idinkii haddaan soo noqon waan samaynaa. Marka inaan kusii dheeraado ma doonay. Hadda meeshan waxa ka jiro, Swahiligu wuxuu ahaa, wuxuu dhahaa "Mwenye macho haambiwi tazama." Yacni hadda maanta inaan ka hadalno Gaarisa sidan bay tahay iyo waxa aan aragnay, wax lala yaabo weeyaan. Waa wax hataa buug baa loo qori karaa. Yacni meel lagu leeyahay shaqaalaha haddaa ay dooro waysiin qutulyoonkiina wuu gu'i. Meel shaqaalaha hadda ninka la dhaho Cabdidhaqane ee deputy governorga ah, kolleyba waxaa la dhahaa haad habeenka cadde wixii kiciyaa jira. Ninkaa waxa uu la soo cararay dhib ma la soo cararay un, sooma? Mu iska imaanuun? Iskama imaan. Hadday dowladda fiican mu imaan lahayn, laakiin dhib baa soo fiijiyey. Annagana waan qaabilnay, waa isla shaqaynaynaa. Ilaahay idinkiis dowlad fiican oo taariikh aan ka tagno oo ummaddeena u khad. Anigu run ahaantii isma ammaanayay, laakiin waxaa niyadda igaga jirtay hadduu Ilaahay soo celin lahaa 2017 in shaqo badan oo taariikh leh oo Ogaadeen Absame iyo Soomaalida Gaarisa ay ku faantay inaan ka tagnaan rabnay. Laakiin hadda insha Allah aan bilaabi doona. Soo saas maha? Ilaahay ba garab noo eh, garab noo noqda. Insha Allah taala waa la shaqayn doonaa. Meeshan musiiba ka dhacday, musiibada insha Allah waa laga baxaya. Ee hadda governorga ah ayaa intuu culmo hor istaagay, asagoo kura inuu kura ka helo, ayuu culmadii wuxuu ku yidhi Nadiif hadduu soo galo madaarista wuu dumini. Anigu waxaan garan waaya goorta Cali Qor madaaris iyo ka sheekayn karaba, goorta intuu barta madaaris iyo wanaaggeeda iyo annaga ahlu madaaris ah, naxnu ahlu madaaris. Ilaahay idinkii annaga diinta iyo wanaaggeeda iyo waxay tahay maaragtay Ilaahay na bare iyo ammaanadaan qaaday culeyskeeda. Aniga hadalka aan dhahay wuxuu ahaa ee asaga si xun u tafsiire, waxaana culummada waxaa waajib ka ah inay ka hadlaan dulmiga la sameynayo ee county ka socdo. Taasna waan leeyahay, maantaan leeyahay, berrina waan leeyahay, berbena waan leeyahay. Soo saas maaha? In culummada ay ka hadlaan madaxda xun ama madaxda aan sida wanaagga aan u shaqaynaynin, waajib saaran waa culamooy inaad ka hadashin. Intaa madadan baan ku galay, intaasaan dhahay. Markaas wuxuu yidhi Nadiif hadduu soo galo madaarista wuu baabi'ini. Maxaa madaarista asagoo garanaya? Marka calaa kulli xaal, inaan ku dheeraado ma doonayay. Waxaan idin sheegayaa, walaalahay Samawadal, waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad ii qaadeen ama hawsheenna aad maaragtay u qaadateen. Odayaashii way hadleen. Meeshan maanta hadda waa ka gaari waaye, laakiin cowlahan hadda meeshan dad aad u fara badan baa socda oo run ahaanta aad u fara badan oo hadda maanta inii imaadeen, ayagoo aad aad u dareemayo wanaagga iyo shucuurta wanaagsan ee ka dhexayso Cowlahan iyo Samawada ee hadda abuurmay. Marka insha Allahu tacaala khayr baa idiin rajaynayaa. Waa daasheen, waa la kulmaa, hadalka inaan ugu daaliyo ma doonayay. Waa Ilaahay idinkii dowladdeena saadaasheena ma xumo. Dowladda aan soo dhisano, dowladda aan leenahay aan soo dhisano, laguma qabaayo. Shaqaan bilaabaynaa.
Waa la guulaysan, countigan ciilka uu ka bixi insha Allah tacaala. Sidaasaan ina leeyahay, wabillahi towfiiq, waad mahadsantihiin, shukran jaziilan.